Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, cabsidii soo wajahda Oromada ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay, dagaalka Tigreega iyo Canfarta oo meel xun gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Magaalooyin hor lagala wareegay nimanka la yidhaahdo Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Jabuuti oo markaan difaac xiratay kadib markii ay dareentay Etoobiya in dagaal ay wajahayso, kadib xadkeeda markii lagu arkay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ciidamada dalka Etoobiya. Falanqeyn doonaa arrintaasi. Isaias Afwerki oo digniin weyn u diray dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuna sheegay in shirqoollo waaweyn loo dhigayo. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Heshiiska Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelay ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulada Puntland iyo Somaliland oo qorshooyin waaweyn u degaya maamulka Waqooyi Bari si meesha looga saaro. Howlo badan oo soo socdo ayaa markaasi falanqeyn doonaa. Imaaraadka Carabta oo RSF 2 ka fulinaya gudaha Soomaaliya iyo qorshooyin dagaal oo ay wadaan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa dhanka Etoobiya. Etoobiya waxaa ka jirta dhibaato dagaal maalmihii lasoo dhaafana, waa tii nimanka Tigreega ay cagta mariyeen gobolka Canfarta. Hadda waxay ku dhow yihiin jidka laamiga ah ee markaas isku xiro Canfarta iyo isku xiro ee Jabuuti ayay ku dhow yihiin inay la wareegaan halkaas. Marka waxaa ka dhacday xiise dagaal, cabsi weyn ayaa soo wajahday ciidamadii dalka Etoobiya. Qayb ka midana way isdhiibeen oo waxay isku dhiibeenba nimanka Tigreega ah. Hadda xaaladdu way kasii daraysaa, ciidamo tiro badan ayay Tigreega keeneen. Su-aalaad fara badan oo la weydiiyey saraakiisha Tigreegana waxay yidhahdeen: "War anagu meesmaba teginba, maana weerarin." Marka waa arrin iska siyaasadeed oo weligeedba way jiri jirtay, siyaasaddan waa laisku waxaa la yidhahdaa been guuraa. Marka Tigreegii halkaas way la wareegeen. Marka ciidamo Eritreanna way la socdaan oo Eritrea way kusoo biirtay dagaalka oo si toosay ugu jirtaa Eritrea. Marka maxaa faa'iido ugu jirto Eritrea? Waxay rabtaa in hadda cunaqabateyn la saaro dhammaan deegaanada maxaa la yidhahdaa dalka Etoobiya oo la kala jaro, kadibna Tigreega ay kala jaraan. Marka Eritrea halkaasay dhaqaale ku bixinaysaa, saanad military ku bixinee, si Etoobiya aysan iskugu soconin, hadhowna gurmadyo aysan u helin markay dagaalamayaan, hubna uusan ugu soo degin dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti. Hadda marka muxuu isticmaali doonaa Abiy Axmed? Waddada labaad oo isticmaali doona waxay tahay Berbera ayuu rabaa in hub kala soo dego, maadaama durba ay Tigreega halkan soo kubaareeyeen oo laga yaabo in dagaalka uu sii socdo, waddadaasna inay xirata laga yaabo. Waxay waddadu noqon doontaa waddo qardajeexa oo dhibaato badan oo buuraley ah oo Berbere ka timaado in markaasi hub laga soo qaado, kadibna loo soo qaado dhankan iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Addis Ababa, sababtoo taliskii dhammaay ee ugu weynaa xarunta dalka Etoobiya wuxuu ku yaallaa magaalada Addis Ababa. Meesha diyaaraduhu ka kacaan halkaas ku yaalla, shidaalka iyo waxyaabaha rasmiga muhiimka loo baahan yahana meeshii la isugu keeni lahaa waa Addis Ababa. Marka odayga culeys weynaa soo wajahay, cabsi weyn oo dagaal ay halkaas ka jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida saacadii lasoo dhaafay dagaala ka dhacay isdaba jooga. Dagaaladaasina waxaa kabta lala dulmaray nimanka Oromada ahaa. Oromo waxay diideen inay ka joogaan dhulka Soomaalida, intaasoo jeer ayay soo weerareen. Maantana waxaa ku dhacday jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay, kadib markii dhowr iyo toban laga tillaabsaday oo iyaga ka mid ah iyo maxaabiistooda gacanta lagu dhigay. Dhowr iyo toban qofood oo maxaabiis iyo dhaawac iyo dhimasho isugu jiro ayaa laga tillaabsaday. Hadda meeshii way kala carareen oo gobolka City ayay soo weerareen saaka aroortii, maalin walbana way soo weerareen. Dagaalkaas soo noqnoqonaya marka waxay ugu dan leeyihiin ayagoo ku dhifo ka dhaqaaq sameeyaa la yidhi. Dagaalkiina ha noqdo mid joogto ah oo ku dhifo ka dhaqaaq ah oo aan lagu nasanin oo Soomaalida aysan hurdin oo xabaddu ay ku socoto. Idinkuna markaad xaaladda idinku adkaad iska soo carara, kadib haddana gala weerar maalin kasta qof qaac. Markii la yidhaahdo war meeshan dhibaata ka jirto, dagaalkan ma dhamaanayo, ayaan ciidan keeni doonaa, ciidankaasaana rabnaa inaan kula wareegno gobolka, gobollada maxaa la yidhahdaa gobolka City ugu horeyso, Daawo ku xigto, Liibaan ku xigto iyo maxaa la yidhahdaa Faafan kusii dar. Dhammaan gobolladaas inaan la wareegnaan rabnaa. Sidaan kula wareegi karno waa in dagaal joogta ah laga ridaa. Qorshahaasi Abiy Axmed aa degay, waana arrin halisteeda leh oo dhibaato badan u keeni doonta mustaqbalka gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan hadda laga hortegin oo qorshooyin waaweyn laga furin oo jabhado iyo ciidamo tiro badan aan la diyaarin, hadhow waa laga shalayn doonaa. Hadda Oromada dadka la dagaalamaya ee gobolka City degan ha laga caawiyo si ay markaasi uga adkaadaan. Hadda wayba ka adkaadeen oona ku filan yihiin. Haddii lacala Oromada soo badato ay soo kororto xaaladdu, markay maadaama ku adkaato waxay leeyihiin mar labaad isku daya. Marka ciidamadana way soo kordhinayaan, mar marka dambeysa ciidamada waxbay kusoo darayaan. Marka waxaan leeyahay hala caawiyo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, hana ka fikiraan mustaqbalkooda. Meesha kale, dhanka kaleeto haddaan aadno, Imaaraadka Carabta waxay sameynayaan nimanka RSF 2 ee gudaha Soomaaliya laga sameynaya. Waxaad aragteen ciidamo la yihahdo kuwii RF oo magacii BMBF laga bedelay, kuwa waxaa loo bixiyey kuwii RF, QRF loo bixiyey. Waa ciidamo adiga RSF camal waay. Ciidamadaasi waxay marka muujinayaan inay markaa laga Puntland laga hirgelin doono, kadibna Somaliland, kadibna Jubbaland. Inkastoo Jubbaland dowladda hadda ay la heshiisay inay ku fashilanto waa dhici kartaa, laakiin Puntland iyo Somaliland waa qasab in laga sameeyo ciidamadaasi, Waqooyi Bari lagula dagaalo, kadibna loo sii awood loo sii yeelo, deegaano badan ay qabsadaan. Arrintaas marka Imaaraadku maxay ugu dan leeyihiin Soomaaliya inaysan degin, madaxweynaha hadda joogo Xasan Maxamed haddoo baxo, madaxweyne kala yimaada xataa kuleelka in lagu bilaabo ilaa uu ka ogolaado in Imaaraadku waxay rabaan ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Imaaraadku muxuu doonayaa shidaalka Soomaaliya la baaraya in asaga looga dambeeyo, macdanta iyo waxyaabaha Soomaaliya laga saaraya in asaga looga dambeeyo, Xoolaha la dhoofinaya in asaga looga dambeeyo, qudaarta iyo waxa la dhoofinaya kalluunka in ayaga looga dambeeyo, wax walba oo la isticmaalo in Imaaraadka ugu dambeeya looga dambeeya uu rabaa. Bal wadan xor ah oo madax bannaan oo wixiisa dhoofsan kara oo xiriir samaysan kara oo cidda rabo la macaamili karo, haddaad tirahdo bal aniga i hoos joog, haddaa i hoos joogi weysana ma nasanaysid ka war, ma nasanaysid. Ilaahay tiisa way weyn tahay, tan Ilaahay wax walba ka weyn. Imaaraad hadduu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Suudaan iyo ummadda Yemen iyo ummadda maxaa la yidhahdaa Libiya inuu burburiyo oo rabo, dhammaan waxaa dhici doonto in Imaaraadkoodu burburo oo meel uu ku nasta waayo, dabeelo iyo saxare iyo olol iyo maxaa la yidhahdaa waxaan la aqoonin Ilaahay uu ku sallado ayaa hadhow uu ka shalayn doonaa dhici doonto Imaaraadka haddii uu ka leexan waayo ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo dad lagu sallado ama ummad lagu sallado dhibaato halaagta u imaato. Imaaraadka Carabta shaki igama jiro inaan noolaan doono, inaan dhiman doono ma garanayo, laakiin shaki igama jiro inuu halaag ku dhacay, sababtoo dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan iyo Muslimiin ah ayay halaageen Imaaraadka oo ay dhibaato u geysteen oo ay dhaqaale ku bixiyeen. Marka arrintaasna weli waa socotaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida ka qabto, ummadaha kale Suudaan ay ka mid tahay Ilaahay ka qabto, cid walba Imaaraadka dulminayana Ilaahay ka qabto. Waxaa waaye culays ayaga Ilaahay ku sallado. Xaaladdu marka Imaaraadka uu leeyahay waa in Soomaaliya aysan degin, weligeed aan nabad lagu hurdin, weligeed aan waxba isku toosin. Si walba ahaatana xaaladdaas waa laga gudbi doonaa, si ay noqotaba waa laga gudbi doonaa. Laakiin maamul goboleedyada iyo dowladda u kala dhuumanaya, waxaa la yidhaha Imaaraadka haddaan la joojin wax hagaagaya ma jiraan. Intaas ay jirto dhibaatada waa lagu jiri doonaa. Haddii aan ka gudubno Waqooyi Bari iyo Somaliland, dhibaato weyn ayay la damacsan yihiin dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari iyo nimanka la yidhahdaa Puntland. Waxay la damacsan yihiin dhibaato weyn ee maamulkaasi Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland qorshooyinka u dhigaan waxay tahay in labada dhinac laga soo xiro, inay wax usoo degaan Waqooyi Bari ay weyso, in maxaa la yidhahdaa dekada aysan samaysanin, in markaa la go'doomiyo oo wixii hadda ugu soo degi jira dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Garacad iyo Boosaaso ugu soo degi jiray in laga joojiyo oo cunaqabateyn halkaas lagu saaro. Waa halis weyn iyo qorshooyin waaweyn oo ay damacsan yihiin. Somaliland hore u sheegtay inay cunaqabateyn saari doonto oo hadda wax ugu soo dego gooni inkastaysan jirin isku dhacsan yihiin, haddana dhankoodana waxba ka imaan doonin ay sheegtay. Marka go'doomintaas waxaa la damacsan yahay Imaaraadkana wado, waxaana damacsan Somaliland iyo Puntland. Laakiin maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka ku xiran yihiin, waxyaaba badanna diyaarada lagu keeni karaa. Hadday u baahdaan maxaa la yidhahdaa wax kalena meelo kale kasoo dhoofsan karaan oo aan ahayn dhankan labadan dhinac dhexdooda. Dekad macmal ay samaysan karaan oo Laasqoray ka samaysan karaan. Xaaladdu ma sahlan, in kastoo niman la yidhaahdo Ciise Muuse ay halkaasi ku dhow yihiin, Sacad Muuse la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Muuse Ismaaciil la yidhahdo oo Habar Yunis ay ku dhow yihiin deegaanka Shidan iyo aagga Laasqori, haddana waxay rabaan ciidamadaasi inay qabsadaan Laasqori si Waqooyi Bari aysan ugu hirgelin halkaasi dekad ay wax kala soo degaan. Qorshooyinkaasna waa jiraa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaan. Axmedow Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isugu sii dhawaanayaan, arrintoodana in lasoo afjaray oo badan tahay. Saacadii lasoo dhaafana dhaqaale badan Axmedow loo fasaxay. Waxaana leeyahay waxyaaba badan oo laga heshiin doona ayaa jiri doona. Gobol Gada Axmedow si toos loogu wareeji doonaa, 2 sano mandate waa la siin doonaa odayga. Waxaa kaloo la siin doonaa isheega dhaqaalihii toos wax yarna inta hadda ka xiranna oo loo soo fasixi doonaa. Warqadda waaranka waa la kansali doonaa. Heshiis cusub iyo go'aano degdeg ah ayaa halkaas ka dhici doona. Waana arrin markaasi muddo kororsi ku saabsan. Sidaan is leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa 2 sano oo muddo kororsi mandate cusub ah inuu ku darsado, halkaasna uu ka hirgeliyey qaabkii uu wax u rabay. Si walba ahaataba meesha ay ku dambeysay heshiiska Axmedow iyo Xasan Sheekh Maxamuudna halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaahay raado. Dalka Suudaan haddaad tagno, weli dagaal ayuu ku jiraa. Dagaalka ugu cuslaan wuxuu ku socdaa gobolka Daafuur. Waqooyiga Daafuur ayaana hadda laysku hayaa. Ciidamada ugu tira badnaa RSF ayaa halkaas isku aruursanaya, ayagoo doonaya inay dagaal rogo cilis kusoo qaadaan dowladda ciidamadeeda Cabdifatax Al-Burhaan hogaamiyo. Inkastoo ciidamada dowladda ay dul dhooban yihiin, haddana gobolkaasi qaybo badan oo kamid ah isgaarsiinta laga jaray, oo waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa connectionkii ka jaray oo dhaqaalo badan ku bixiyey in la damiyo isgaarsiinta. Taasna micnaheedu waxay tahay in markaa la fashiliyo kan howlgalka ay wadaan ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani. Turkiga iyo Masar ayaa wacad ku maray inay caawin doonaan dowladda Suudaan, ayna soo afjari doonaan kooxda RSF loo yaqaan ama Dacmu Sariic, inay markaasi ka shaqayn doonaan gudaha dalka Suudaan. Haddii kooxdaas la burburiyo oo la kala diro, inta soo hartana markaasi xabsi la geliyo, waxay noqonaysaa markaas dalka Suudaan dal badbaado oo go'aan weyn markaasi ka qaata Imaaraadka Carabta inuu arrintiisa ay fashilantay ayay noqonaysaa. Imaaraadku meelo badan oo ku fashilmay, wadamo badan oo sidii uu rabo ka hirgeli waayay ayaa jirto, oo Soomaalida ayaa ka mid ah oo weli uu ka hirgeli layahay qaabku wax u rabay, waxyaabo badan oo isku dayayna ka fashilmeen. Marka waxaan dhihi lahaa Imaaraadka Carabta hala fashiliyo. Turkiga iyo Masar hadda go'aanada ay gaareen waa mid wanaagsan, mustaqbal u ah dowladda Suudaan, isbeddel weyn ku keeni karo dagaalka socda dalka Suudaan. Wixii kasoo kor halkan kusugu gudana barnaamij shargaray meel fagaarsiinta barnaamijkan barnaamijka kuma doono. Fi amaan.